Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay shirweynaha maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah kasoo saartay shirweynaha ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Waxaana shirkan oo ay martigelinayso dowladda Soomaaliya lagu casuumay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliyayaasha ciidamada dalalka dariska ah ee loo yaqaano dalalka safka hore. Ujeedada shirkan ayaa la sheegay in uu yahay mid looga tashanayo xoojinta iskaashiga amniga, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo in la jiheeyo ciidamada ku howlgala magaca ATMIS oo tirada ugu badan dalalkan ay ka joogaan Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya ayaa kasoo qaybgalaya shirkan oo maanta si hordhac ah u furmay, kuwaas oo ah dhammaantood afar dal oo xadwadaag ah. Kulankan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sidoo kale hordhac u ah shirweynaha Berito oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda dalalkan, waxaana shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigi doonta xaalada guud ee dalka, gaar ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, guulaha laga gaaray iyo qaabka ay uga qaybgeli karaan ciidamada wadamadan dariska ah ee jooga gudaha Soomaaliya.